Tallaabo hadda loo arko in Soomaaliya ay uga jawaabayso tallaabada Etoobiya ay qaaday waxay tahay inay heshiis ay la gasho Masar, ciidamada Masar hadda Soomaaliya ay imaadaan, qayb ay ka noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Africa. Kooda hore inay Soomaaliya Masar ay aado, ciidamo kale hor leh Soomaaliya la keeno, ma saxba?
Fiiri, Masar waxay kamid tahay African Union, waxay kamid tahay weli wadamadii asaasay African Union: Jamaal Cabdinaasir, Axmed Sekou Toure, Mwalimu Julius Nyerere, Kwame Nkrumah, yani Jomo Kenyatta, dadkii asaasay ku jireen. Waa part of African Union. Horta ay ka hoosintaas xaqay u leeyihiin marka inay ciidan kusoo darsadaan. Ciidankay keenayaan waa 3800 waay, 3800 ay kusoo darayaan, ciidan nabad ilaalinay keenayaan, xaq weeyaan. Midda labaad, Masar 30 sano ee Soomaaliya duunsadeed maxay ugu soo gurmi weyse? Wax kale maaha, dantaa wadda. Waxaa la yihahdaa marriage of convenience aa la yihahdaa. Dantaa wadda. Maxay danta ku wadaa? Ciriira la geli, baddan waa laga degi rabaa, webigan waa laga degi rabaa. Marka national security-gooda meesha ka soo galay. Marka ayaga marka maxay marka Ethiopia baqaysaa? Afar shay waaye. Kow, inay tababartay Masar ciidan xoog leh 200,000 gaar Soomaali ah oo ay qalabayso, maadaama cunaqabateynta laga qaaday oo marka dalka hanan kara. Ethiopia halisay ku tahay.
Kow.
Labo, Ethiopia meesha waxay ku qabatay 17-ka sano ay meesha joogeen, hanti badan ay African Union ka galaysay, askarta meesha joogta lacag badan lagu siinayay, lacagta waa go'aysaa.
Laba.
Saddex, waxay ka baqaysaa haddii Soomaaliya xoog la imaado in jabhadahan ay ka soo jeeda meesha ay kasoo duulaan, oo jabhada lagu sida Fano, sida TPLF, sida Oromo Liberation Army, sida ONLF, inay meesha ka dhigtaan ay ka baqaysaa. Saddex, midda afraad waxaa waaye, midda shanaad, sorry, midda shanaad waxaa weeyaan in Masar maadaama geographically ay Suudaan ka dhex jirtay, haddii marka Masar meesha soo degto direct hit ama ay ku samaysaan way ka baqaysaa. Waa intaa keliya.
Waa gartay. Maxaa ka imaan kara marka ciidamadan Etoobiya iska hor imaansan iyo Masar Soomaaliya dhexdeedii hadday ku kulmaan?
Wax dhibaato ka imaan. Fiir, ciidankan oo Masar imaanaya waa ciidan 3800 leh, waxay ka tirsan yihiin African Union, mandate bay ku imaanayaan. Addis Ababa lagu xukumaa, by the way, xataa Qaahira laguma xukumo. Waay cabaadayaan?
Qaar ka mid ah culamada Soomaaliyeed xitaa arrimahan ka hadlaya iyo dadka arrimahan ammaanka Soomaaliya ka hadlaya waxay leeyihiin Etoobiya iyo Masar is haysta, Soomaaliya ay isugu imaanayaan.
Fiiri.
Cidda marka dhibaatada kasoo gaaraysa waa Soomaaliya.
Fiiri hadallada oo macnaha yani oo fadhi ku dirka xagga naga dhig. 3800 ay Masar keenaysaa oo nabad ilaalin ah oo African Union ku imaanaya, mandate haysta, Addis Ababana laga xukumaa. Xarunta ururka midnimada Africa Addis Ababa ku yaala, Qaahira lagama xukumo. Why Ethiopia? Why Ethiopia? Why Ethiopia? Why are they panicking? Maxay Ethiopia macaan u panic garaynaysaa? Ii sheeg. Waxa waa propaganda weeyaan of the highest order. Waxay ka baqaysaa Ethiopia anchor state bay ahayd, arrimaha Soomaaliga wax laga weydiin jiray. Hadda haddii Soomaaliya ka baxaan, arrinta waxay u wareegaysaa Masar ay u wareegaysaa. Waa inta waxay ka baqaysaa.
Waa gartay.
Anaa meesha atoora ka ahay, atoora kale suu ku imaan karaa. Waa intaa keliya weeyaan. Nin tuug ah oo gurigaada soo galay oo alaabtaadii kugu qabsaday, gorgorta ma ka gelaysaa?
Waan ka galnay, hadda Soomaaliya way ka gashay.
Waa waxaa wadnihii dadka muslimiinta weeyaan. Wax maanta laisku haystaa, wax maanta laisku haysto oo maanta nimanka uu leeyahay maanta aniga meesha meel aan degay uu leeyahay. Fiiri, Djibouti aa siisay, waxay siisay macnaha yani waxay siisay deked free ah oo macnaha, laakiin waxay tiri ciidan ha keenin, laakiin 100% managementeeda yeela maraba u dhahay. Walaal, Ethiopia baranbarada ay ku abuurtay in la buufiyo sanado badan bay qaadanaysaa.
Qodobka shanaad aan rabaa inaan u imaado waa qodobka ugu dambeeya ee ku saabsan khataraha shanta ee Soomaaliya ay hadda wajahayso. Waxaadna ku sheegtay inuu yahay Etoobiya, laakiin 10 cisho ka hor oo meelahaasi magaalada Xudur iyo Waajid mudaaharaadyo Etoobiya lagu taageerayo ayaa ka dhacay. Dadka Koonfur Galbeed ay leeyihiin Etoobiya inay Koonfur Galbeed ay sii joogto xalkeeni iyo ammaankeeni ayaa ku jira. Xildhibaanada deegaankaas laga soo doorto Koonfur Galbeed way taageereen mudaharaadyadaasi, shacabka ay ku taageereen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen wuu taageersan yahay, waxayna ka hor imaansan yihiin sidoo kale ciidamada Masar ee Soomaaliya imaanaya. Tan Masar waan u imaan doona, haddaan ka hormarino Etoobiya, haddiiba shacabka ay u mudaaharaadayaan, khatarta Soomaaliya ay ku yihiin muxuu yahay?
Walaal, Ethiopia baranbarada ay ku abuurtay in la buufiyo sanado badan bay qaadanaysaa. Waxay noqdeen deep state bay noqdeen. Waxay galeen civil society ay dadku leeyihiin, baarlamaanka ay dadku leeyihiin, dowladda ay dadku leeyihiin. Soo gartay ma? Maamul goboleed ay dadku leeyihiin.
Xataa laamaha amnigeed ay dadku leeyihiin. 25 sano ay Soomaaliya ku jirtaa, waxay noqotay deep state noqotay. Ma ku dhacay? Deep state ay noqotay. Ka soo gudub. Markay deep state ay noqdeen Etoobiya, 25 sano Soomaaliya ay ku jirtay, waxa jidad uma dhisin, airport uma dhisin, iskuulla kama dhisin, jaamacada kama dhisin, nothing, nothing. Waxay qabteen male. Waxay kusoo daldalayeen hub ummad Soomaaliyeed isku laysa ay kusoo daldalayeen. Diyaaradooda way ka shaqaysanaysay, lacag badan ay ku qabtaa, way ka faa'iidaysay. Maandooriyaha qaadkay kusoo daldashaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay Etoobiya ka faa'iideeyey sheeg. Waxay dhahdaa Etoobiya ku doodaa, annaga amniga Soomaaliya ilaalinaa, yani AMISOM ka tirsannahay. Etoobiya lalama xisaabtamin. 2006-dii ilaa 2009-kii, dagaalkii Etoobiya ay ku qaaday Xamar ku qaaday oo Xamar ka dhacay oo Etoobiya lagaga soo horjeeday, 20,000 oo shicibaa ku dhintay, sax? 800,000 oo Soomaaliya ku barakacday. Trillions, billions of property dumisay. Miyaa lagula xisaabtamay? Maya.
Laakiin dowladda Cabdullahi Yuusuf ee waqtigaas jirta raalli ka ahayd oo keentay.
Wait, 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 walaalo, xayr ikaadi. Lagulama xisaabtamin. Ayada iyo dadkii puppet-ka ay wadatay, kooxda iyada ay soo samaysay oo madax Soomaaliya ugu soo dhigtayba, way wada socdeen. 20,000 oo shicib oo Soomaaliya laysay. Ciidamada Etoobiya gudaha Soomaaliya ka jooga laba way: ATMIS iyo non ATMIS. Kuwa aan ATMIS ka tirsaneen gudahay soo galaan, tuulooyinka qaar habay ay burburiyaan hadday rabaan, dadka qaar ay dilaan hadday rabaan, cid kula xisaabtamta ma laha. Haddii marka intay Soomaalida u dish ka dishay iyo intay ka burburisay iyo intay ka barakicisay, waxay 1000 jeer ku labalaabantaa waxay tartay. 1000 jeer ay ku labalaabantaa waxay tartay. Waxba ma tirin, literally.
Su-aasha marka waxay tahay, professor, maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ciidamada Etoobiya uu ku arko adiga iyo dadka kale kula midka aan ku arkin maxay yihiin?
Waxaa waaye ciidamada Etoobiya literally, technically way joogaan gobolkaas. Madaxweyne Lafta Gareen Baydhabo ay la joogaan nimanka Etoobiyaanka, ayagaa ilaaliya. Shicibkii DC ayagaa sameynaa, district commissioner ayagaa magacaabaya, xubnaha baarlamaanka gobolka ayagaa magacaabaya. Qofaan ayaga raalli ka ahayn madaxweyne ma noqonaya. Literally dadkan wadada ayaga ay samaysay.
Marka ma la dhihi karaa maamulka Koonfur Galbeed xoog bay ku haystaan ciidamada?
Xoogay ku haystaan, yes, xoogay ku haystaan. That's exactly the right word. Xoogay ku haystaan. Ilaa laga xoreeyana, waxaa weeye Lafta Gareen xaq uu leeyahay inuu yidhaha Etoobiya nagama tegaysa. Maxaa yeelay waaba haystaanba, waa nin la haysta weeyaan. Option kaloo u bannaan aan jirinba. Awoodu isaga dhiciya ma haysta, awoodu heryadan isaga tuura ma hayo. Sida keliya marka ku noolaan kara shicibkan oo nolol ku heli kara waa inuu yidhaha Etoobiya igama tegaysa, oo laakiin aan qalbiga jirin. Waa bishmaha afkooda weeyaan, aan qalbiga aan jirin. Wax kaloo samayn kara ma laha, wax kaloo u banaana ma laha. Isagaa u baahan in laga xoreeyo, dadka laga xoreeyo u baahan ha.
Waa gartay. Xiisadan Etoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya waxay aada u xumaatay bishii koowaad ee sanadkan, kadib mar heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya. Wadahadalo ayaa bilowday, inkastoo markii hore dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday inay miis wadahadal la fadhiisato Etoobiya iyadoo ka laabanin heshiiskaasi. Haddana go-aankaasi dowladda kuma adkeysanin. Waan marka hore Kenya ee dhexaadkeed ayaa bilowday, kadib Etoobiya ayaa waxaa la sheegaya inay iyada aaday Ankara, dowladda Turkiga. Wadahadaladiina waxay kusoo dhamaadeen fashil, inkastoo bishan dabeeqada meelahaas haddana mar labaad ee wadahadalada la isku imaan doona. Dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan u malaynaa waraysigan midkii ka horeey aan kula yeeshay waan ku weydiiyey su-aashan ah: dowladda Soomaaliya haddii Etoobiya ay la fadhiisato iyadoo Etoobiya ka laabanin heshiiskii Somaliland ay la gasho, maxaa dhici kara? Tii way dhacday. Dowladda federaal, dowladda Etoobiya iyadoo ka laabanin heshiiskii, miiska wadahadalka ayay keentay Soomaaliya. Way wada hadleen, fashil buu ku dhamaaday. Hadda wadahadal kale ay u ballansan yihiin. Maxaa keenaya is leedahay dowladda federaalka Soomaaliya go-aankeedii inuu isbedelo oo ay ogolaato miiska wadahadal inay tagto?
Walaal, fiiri, nin tuug ah oo gurigaada soo galay oo alaabtaadii kugu qabsaday, gorgorta ma ka gelaysaa?
Waan ka galnay. Hadda Soomaaliya way ka gashay.
Wait.
Haye.
Soomaali xaggee dhig. Nin tuuga gurigaada soo galay Gurigaada markuu soo galay, alaabtaadu rabo inuu qaata, uu leeyahay alaabta qaybta anaa iska leh. Markii tuugii la yiri war tuugaa tahay la yiri, wuxuu yiri ummado kale u yeertay, uu yiri kaale inaan dhexdhexaadiye. Ninkan shaarkiisaan ku haystaa, kaale inaan dhexdhexaadiye. Caqliga saliimka ma keeni karaa? May, soo ma? Good. African Union Charter 1963 wuxuu dhigayaa xuduudihii gumaystaha ka tegay inay soo ahaadaan. Soomaaliya waa qaran xor ah oo African Union aqoonsan tahay, United Nationka laga aqoonsan yahay. Marka waxaa ku taala Ethiopia xarunta, waxaa ku taala Midowga Africa ku taala. Africa waxaa ka jira 33 wadan, 33 jabhadood jira oo doonaya inay xornimo active ah oo xornimo raadis ah jira. Saddex kamid waxay ku nool yihiin Ethiopia, saddex kamid Ethiopia ay ku nool yihiin. In Pandora box u furo adduunkan uu ku fiirsado horta ayaan daro weeyaan. Waxaana keenaya dadka eliitka Soomaalida ah ayaan arrintan aan runtii narrative-ka adduunka, yani waxa weeyaan, yani narrative-ka laga qaatay, narrative-ka ay rabaan inay gadaan ayaa laga qaatay. Marka waa ina marka Africa ay ku qanciyaan oo adduunka ay ku qanciyaan oo Carabta ay ku qanciyaan oo xataa Turkiga lagu qanciyaa nimankan inay niman tuuga oo nin gurigii soo galay doonaya inay xoog ku qaataan alaabtiisii iyo hantidiisii xoog ku qaataan. African Union Charter ay haba yaraatee aysan tixgelinaynin. African Union Charter markii 1960 la saxiixay, Haile Selassie saxiixay, wax ka saxiixay gumays, xuduudaha gumaysigu ka tagay waa inay soo ahaadaan, ayadoon weli laga heshiinin gobol Soomaali ku maqan, ayada aan laga heshiinin oo bil meel isla saarin, ayadoon ognahay 1977 in dagaalo badan meesha ay ka dhaceen, oon la ognahay caalamka dhan uu documentation ku sameeyey, ayadoon ognahay in istii dadka gobolkaas ku nool ay dareemayeen inaysan wadanka ka tirsanayn, ayaa haddana intii jamhuuriyadda xorta ahayd oo xornimada qaatay 1960 leeyahay xoog, yani xoogan ku qaadana uu leeyahay, ama yani waa bad baan helayaa oo micnaha yani access to the sea. Haddana meesha micnaha waxa weeyaan arrin yaab baan kuu sheegaysa, meesha uu rabaa Zaylac waaye. Zaylac waxay ku taallaa meel strategic ku taallaa, albaabka hore waxay ku taallaa Baabulmabda ku taallaa. Ninkii maanta Zaylac fadhiisto, Baabulmabda asagaa xukumaya. Waxay rabaa marka ninka Abiy wuxuu rabaa from sea to river inuu controlo. River webigu waa controlay, dam buu u samaystay. Masaarida waa arkaysaa, cunuu qabtay. 94% dadka Masaarida waxay ku nool yihiin hareeraha webiga Niil ay ku nool yihiin. Haddii biyaha uu biyo yareeyo, dadka Masaarida oonay u dhimanayaan, ama waa kul bas waxay noqonaysaa inhabitable noqonaysa, waa laga guurayaa. Level 5 haduu maraya biyaha inuu geliya level 5, idoo marka biyaha lagu shubana korontaa marka dhalinaysa, ayadoon lagu shubana koronta ma dhalinaysa. Haddii level 5 la gaarsiiyo biyaha lagu shubana, waxa weeyaan webigoo ba yaraynayaa xilliga aan roobka aan jirin. Masar marka waxaa ku dhaca biyo la'aan ku dhacaysa. Marka haddii Masar biyihiin uu ka degay, Baabulmandab uu ka degay, maxaa u haray marka? Ciriir uu geliyay waddanka Masaarida. Zaylac gantaalkii laga tuuro, misalkii laga tuuro, xaramka ku dhacayaa, mala socotaa? Kabcadu ku dhacayaa. Waa very strategic waay. Yani Kabcada ayaa si meesha loogu duqeyn karaa si sahlan. Gantaalkii laga tuuro Zaylac Kabcadu ku dhacayaa. Waa waxaa wadnihii dadka muslimiinta weeyaan. Wax maanta laisku haystaa, wax maanta laisku haysto oo maanta nimanka uu leeyahay maanta aniga meeshaan meel aan degay uu leeyahay. Fiiri, Djibouti aa siisay, waxay siisay micnaha, yani waxay siisay deked free ah oo micnaha, laakiin waxay tiri ciidan ha keenin, laakiin 100% management aada yeela. Ma rabo dhahay, ma doonaya yidhi, ilaa jawaab kama soo bixinin, soo ma?
Jabuuti inay dhulka badda ay siiso Ethiopia maxay ka tahay horta
Hadda iyada Djibouti laba shay wadan lahayd. Tension gobolka inay dejiso.
Ko.
Waa midtaas, yacni inay Tojora ay siiso managementiga, macnaha full management ay siiso, dhaqaalena ay meesha ka samayso oo jaamka hadda ka jira Jabuuti, macnaha dekada Jabuuti ay fududayso. Intaas bay ugu talagashay.
Ko.
Ay haddii marka bad raadinayeen oo ganacsi ay raadinayeen, waxaa la siiyey dekad 100% maamulkooda ay leeyihiin. Maxay u qaadan waayaan? Ma rabaan in wadda meesha la yidhaha Berbera 19% laga siiyey, waa diideen. Waxay dhaheen anaga dhaqaale iskama bixin karna. Yaa dhisaa kii 19% ayaa keensada la yidhi, keensada oo lacagta iska bixin waayeen. Dekad cusub yaa dhisaa? Waxay rabaan waxaa waaye inay Baabulmabda ay kontroolaan, gacanka Cadmeed ay kontroolaan, halkaasna ay Kabcada Ilahay ka duqeeyaan. Wax kaloo ay rabaan malaha.
Arrinta ku saabsan in ay Ethiopia ku guuleysato Soomaaliya miiskood hadalka inay imaado iyadoo dhulkeeda ku haysata
Horta Soomaaliya soo dab wada weli ma indirect way u hadlayaan aan ku saxa. Waji yani Fiiri, yani meeting ama yani wadahadal kafool kafoola ma wada yeelanin, waa loo kala dabqaadayaa, weli waa loo kala dabqaada.
Waa loo kala dabqaadaya.
Taas hor iyo kaa hooseen. Markii hadda la tegey China, la tegey, madaxweynaha China uu yiri, madaxweynaha China wuxuu ku dhahay na heshiisiyo ku yiri Soomaalida. Xasan wuu ka diiday. Waa hadda shirkii ugu China Africa kii ugu dambeeyay. Haddana wuxuu leeyahay hala yani Turkigana wada hadalsiiyo. Maxaa laga wada hadlaya? Ninka gurigaada wuxuu ku jira aan kula lahaada. Hadda ninka maanta Ankara ku qabsada ama Istanbul ku qabsada waddanka Turkiga ma ka yeelaa?